Ogeysiis muhiim ah oo ku saabsan dhaca xeeladaysan ee loo yaqaano Jiif Ojaq. Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo gudanaya waajibaadkiisa la xidhiidha ilaalinta iyo xasiloonida badqabka hay'adaha iyo suuqyada maaliyadeed ee dalka, waxa uu isagoo kaashanaya hay'adaha amniga qaranka bulshada Somaliland uu ku wargelinayaa in ay fashiliyeen dhac xeeladaysan oo loo adeegsanayay habka loo yaqaano Jiif Ojaq amaba loo yaqaano Alpha Planet Bridge. Barnaamijkan hordhaca ah ayaa muujinaya in barnaamijkani uu si sharci darro ah lacag uga ururinayo dadweynaha kana howlgelaya Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo aan wax ogolaanshiya ka haysan amaba ruqsada Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena waxa uu ka jiraa qaar ka mid ah wadamada dariska ah. Barnaamijkani dhacahi waxa uu isticmaalayaa bogga internetka hoose ee ku xusan si uu bulshada Somaliland ugu qaldo uguna soo jiito maalgelin. Waxaa Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland u caddaatay in uu barnaamijkani Alpha Planet Bridge uu yahay nooc ka mid ah barnaamijyada Jiif oo Jaq ee sharcigu xaaraantimeeyey, sida ku qeexan qodobka 97aad farqadiisa koowaad ee xeerka Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ku taariikhaysan xeer nambar 54/2012. Haddaba, Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu qaaday tallaabooyinkan iyadoo la kaashanayo ciidanka booliska Somaliland. Waxay gacanta ku soo dhigeen eedeysanayaasha hogaaminaya barnaamijkani dhaca ah, waxaana baadhitaan kan gacanta ku haysa hay-adda dambi baadhista Somaliland ee CID. 2, dhammaan akoonada maaliyadeed oo la xidhiidhay barnaamijkani amaba shakhsiyaadka ka furnaa barnaamijkani iyo adeegyada lacagaha ee elektroniga ah ee moobilada, Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si rasmiya u xanibay si loo ilaaliyo hantida dadweynaha. Digniin ku socota bulshada Somaliland. Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si cad uga digayaa dadweynaha in ay mar dambe lacag, hanti ah amaba xog shakhsiyaad ku wareejiyaan amaba ku aaminaan barnaamijkani dhaca ah ee loo yaqaano Alpha Planet Bridge amaba cidda ku lug yeelata. Sidoo kale aanay ka qayb qaadan xayeysiino iyo dhiirigelin iyo keenista dad kale ee barnaamijkani ka qaybgelaya. In ay bulshada Somaliland ka digtoonaadaan qodobadan: 1, ballanqaadyo faa'iido degdeg ah. 2, nidaam ku salaysan dad cusub oo la keeno. 3, sheegashooyin ku saabsan ganacsi caalami ah oo aan caddayn lahayn. In ay soo sheegaan dadweynuhu qof kasta oo hore lacag u geliyey laguna marti qaaday inuu ku biiro amaba xog ku saabsan barnaamijkani haya. 5, muwaadinka hantidiisa geliya barnaamijkan noocan oo kale ah ee loo yaqaano Jiif Ojaq, isaga ayaa mas-uul ka ah wixii khasaare ee ka soo gaadha hantidiisa. Ugu dambeyn, Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu mar walba ka go'an ilaalinta kaydka iyo hantida muwaadiniinta, xaqiijinta kalsoonida iyo nidaamka maaliyadeed ee ka hortagga in mar kale ay dhacaan khiyaamooyin maaliyadeed iyo kuwo hore. Qoraalkani waxaa soo saaray Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed Khalid, Horn Cable TV.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.